Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Mawduuca aynu ku soo jirray wuxuu ahaa xajka iyo cumrada. Muxaadarada qaybtii hore waa gallay, qaybtii labaad baynu insha allahu tacaala caawa aynu gelaynaa. Arkaanulxaj aan ku horrayno. Arkaanulxaj waxaa la yidhaahdaa waa shan rukni, waa shan. Kow, alixraam weeyi, in xajkii la xidho oo la ixraamto. Sida loo xidhanayaana waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo labayk allaahumma xajatan haddaad xaj keliya xidhanayso, ama labayk allaahumma bixajin. Haddaad xaj iyo cumro wada xidhanaysana waxaad odhanaysaa labayk allaahumma bixajin wa cumra ayaad odhanaysaa. Marka ixraamka la ixraamanayo ee la niyeynaayo ee la xidhanayo iyadu waa rukni, la'aantii xajkii ma guntamayo. Rukniga labaad waxa weeyaan alwuquufu bicarafa, carafa in la istaago, yacnii in lagu sugnaadaa loo jeedaa. Wuquufka markaa khusuuska istaagu waajib ma aha. Si kastoo xaalad kasta uu ku sugan yahay oo carafo xuduuddeeda u galay, xilligii carafo la istaagi jiray waa ku sugnaanaysa. Ha ahaado markaa mid taagan, ha ahaado mid soconaya, ha ahaado mid fadhiyo oo markaa gaadhi sido iyo wax la mida, ha ahaado mid jiifo oo gaadhi oo kale dhex jiifa, yacni noocuu doonaba ha ahaadee, yacni xuduudda carafa inuu galo ayaa la rabaa. Xuduudda carafa inuu galo ayaa la rabaa. Laga soo bilaabo maalinta sagaalaad, jumhuurku siday yidhahdeen wakhtiga zawaalka ee wakhtiga duhur soo galay ilaa habeenkii oo dhan, ilaa intaa waagu dilaacin. Jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhahdaan. Wuquufka carafa wuxuu bilaabanayaa bay yidhahdeen min azawaal ilaa qubayli tuluuci alfajri, waagu intaanu dilaacin in yar ka hor, laxda dilaaca waaga ka hor. Intaasaa wuquufka carafa joogaa. Maalin iyo habeenba waa istaagi karaa. Waxaanay u yidhaahdeen zawaalku bilaabmayaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam goortuu xuduudda carafa soo galay waxay ahayd yacni wakhtigii zawaalka. Subaxnimadii markii waagu beriyey qorraxdu soo baxday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo guuray Mina. Waa subaxii sagaalaad. Maalintii siddeedaad ee yowmu tarwiya wuxuu joogay Mina. Shan salaadood buu ku tukaday. Waa duhur, waa casar, waa maqrib, waa cishe, waa subax. Salaaddii subax markuu tukaday isla markiiba ma soo dhaqaajin. Wuxuu sugay inta qorraxdu soo baxaysay. Qorraxdu markay soo baxday dabadeed ayuu xagga carafa aaday oo qabtay, xaggaasuu u guuray. Xaggaa markuu u guuray waa socday nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa carafa dacalkeeda uu gaadhay. Meel xuduuddii carafa ka baxsan oo halka masjidu Namira hadda ka dhisan yahay ayuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam. Carafa waa carafa wuu kulaalayaa, laakiin xuduudda carafa kuma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadeeyey. Khudbaddii carafa halkaasuu ka khudbadeeyey, masjidu Namira ka dhisan yahay. Halkaasuu duhur iyo casarba ku tukaday oo jamci ah oo laba laba ragcadood ah. Duhurkii laba ragcadood, casarkiina laba ragcadood oo jamci ah oo aan wax markaa sunni u dhaxayn. Kadib markaa dabadeed baa nebigu wuxuu u guuray carafo gudaheeda inuu galo. Duhur iyo casar waa sii tukaday. Casarkiina waa qadimo, jamcu taqdiim buu ku sameeyey. Waa jamci uu labada salaadood jamcinaayo, jamciguna waa jamcu taqdiim. Wax sunnayaalana ma raacin. Xuduuddii carafaa nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, waa socday. Wuxuu socdaba wuxuu tegey buurtan carafa ku taalla ee Jabalu Ilaal la odhan jiray. Buurtaasuu tegey, hoosteeduu istaagay. Hashiisii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu korsanaa, kama degin, buurta ma korin. Waxaa loogu jeediyey xagga qiblada, xagga kacbada isagoo u jeeda ayaa nebigu ducaysanayay calayhi salaatu wasalaam. Duca dheer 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 buu ku ducaysanayay.
Ma seexan, shaqo kale ma yeelan, rakuubkii kama degin. Intaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ducaysanayey. Maruu waxa weeye dikri la yimaado iyo maruu ducaysanayo ayuu ka dhexiyey. Asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay isku qabteen, nebigu miyuu sooman yahay mise waa afuran yahay? Ilaa asal ahaan maxaa sunno ahaa maalinta Carafa in la soomo. Markii taa laysku qabtay, si loo kala hubiyo, Ummulfadli oo haweenaydii Cabbaas ah, ilmo Cabbaas dhashay, Ummulfadli ayaa si ay u hubiso caano u soo dhiibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tii caanaha u geeye. Nebigii baa calayhi salaatu wasalaam caanihii loo keenay, waa qabsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam caanihii waana cabbay. Halkaa waxaa ka caddaatay nebigu inuu afuran yahay. Ya yacni weydiin la weydiiyo waxaa laga kaaftoomay yacni qaabkaa in la sameeyo. Hadduu afuran yahay dee wuu cabbi doonaa, haddaanu afurrayna wuu iska soo celin doonaa. Marka maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuquufka Carafa goortuu bilaabay ee uu galay ay ahayd wakhtigii duhur markuu soo galay dabadeed, zawaalku ka bilaabmaya bay yidhahdaan wakhtiga markaa Carafa. Waayo haddii gelin hore markaa wuquufka Carafa ku jiri lahaa, dee gudaha Carafuu degi lahaa bay yidhahdeen jumhuurka culammadu. Carafa meel ka baxsan ma degin. Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan maya, qofkii gelinka hore istaagana insha allahu waa ugu asaxaysaa. Waxay cuskadaan xadiiska Curwatu bnu Mudaris ayay cuskadaan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi salaaddii subax Musdalife isagoo nebigu jooga ayaa salaaddii subax waxaa kala soo qayb galoo meeshaa ugu yimi saxaabiga la yidhaahdo Curwatu bnu Mudaris ayaa u yimi. Wuxuu ku uhi yaa rasuula Allah, jabalu Tayi baan ka imi, buurtii reer Tayi baan ka imi, meel walba waa istaagay buuhi, wax xaja ma leeyahay? Nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man shahida macana salaatana haadih waqafa qablaha bicarafaat min leylin aw nahaarin faqad tama xajuhu wa qadaa tafasah. Ku kastoo salaadda nagala soo qayb galay subax oo nala tukadoo nala xaadiray, horteedna Carafa istaagay, salaadan subax ka horna Carafa istaagay oo xuduudda Carafa galay, yaa goor habeena ama goor maalin ah miduun galay Carafa, xajkiisu waa dhammaystirmay, nusugiisina waa gutay. Mawdicu shaahid waa maxay? Waqad waqafa qablaha bicarafa min leylin aw nahaarin. Goor habeena ama goor maalin ah miduun galay Carafa, xajkiisii waa dhammaystirmay, nusugiisina waa gutay. Bacdu ahlicilmi xadiiskaasay waxay yidhaahdeen maalintii lama kala saarin inay gelin hore tahay, inay gelin dambe tahay, ee ruknigu inuu dhan yahay baa laga qaadanaya. Waajibaatulxaj waa shay aakhar aynu ka hadli doonnaa insha allahu tacala. Wuquufka Carafa inuu rukni yahay culammadu waa isla ogol yihiin, waa ijmaac. Xadiiskuna waa sheegayaa alxaju Carafa, xajku waa Carafa, bimacnaa rukniga ugu muhiimsan xajka waa Carafa. Waayo Carafa wakhtigeedu waa kooban yahay. Xilligaas haddaanu xuduudda Carafa qofku aanu gelin dee xaj ma leh, sanadkaa xajku waa seegay. Yaa maalintaa sagaalaad iyo habeenkaa 10aad, jumhuurku waxaabay leeyihiin gelinka dambe ee maalintaa sagaalaad iyo habeenkaa 10aad haddaanu xuduudda Carafa gelin wax xaja sannadaa ma leh, cumru ku xalaaloobayaa oo uu ixraamka iskaga furayaa, waa cimraysanayaa, sannadda soo socotana waa xajinaya. Inuu sannadaa soo socoto xajiyaana waajib bay ku tahay, walow sunnaba xajkaasi ha ahaado. Waynagii sheegnay xajkiiyo cumradu inay markaa gudagalka ku waajibaan. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Arkaanta kale waa la istidraaki karaa oo dib baa lagala iman karaa marka laga yimaado ixraamka iyo Carafa, laakiin labadani waa xadidan yihin. Rukniga kale saddexaad wuxuu noqonayaa altawaafu bilbeyt, dawaafu alifaada, dawaafu rukni, waa rukniga saddexaad weeye. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ha ku dawaafaan gurigii horreeye qadiimka ha ku dawaafaan, waa Kacbada weeye.
Waynu ka hadli doonnaa dawaafka iyo qaabka loo samaynayo. Rukniga afraad waa alsacyi bayna Asafa waalmarwa. Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwa sacyiga la sacyinayo wuxuu ahaaday shacaa'irta Ilaahay buu ka mid ahaaday, shacaa'irta diinkiisa ayuu ka mid ahaaday, shacaa'irta diinka Ilaahay ayuu ka mid ahaaday. Marka waa rukni. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha kataba calaykum alsacya fascaw. Ilaahay sacyi buu idinku waajibiyey ee sacyiga la kaalaya, sacyiga la kaalaya ayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waa rukniga afraad weeye. Rukniga shanaad waa timaha in la xiiro ama la gaabiyo. Xiiristuna waxay u taallaa ragga oo dumarku timaha xiiri maayaan ee bes yagu waa gaabinayaan. Siday u gaabinayaan dumarku waxay tahay timahay isku qabanayaan, timahoodii intay isku qabtaan ayaa in yacni xubintaa leeg fartaa xubinteeda ayay timihii intay saa isku qabtaan bay maqas ku jarayaan. Timihii xoog uma gaabinayaan mana xiirayaan. Laysa cala annisaa'i xalqun, dumarka markaa tima xiir ma saara. Waxaa loo sharciyeeyey inay timaha gaabiyaan. Siday u gaabinayaanna waa maxay? Sida sunnada ku soo aroortay waa inay timihii isku wada qabtaan oo gacanta intay ku wada qabtaan timihii qadar xubin la'eg ayay maqas ku jarayaan. Xubintaa in la'eg bay isku qabanayaan, waxay ku jarayaan maqas. Ragga laakiin waxa weeye inay gaabiyaan iyo inay xiiraan labaduba waa u furan tahay, waxaana fadli badan inay xiiraan baa fadli badan. Saas aawadeed baa Qur'aanka waxaa la hormariyey timaha xiirista la xiirayo. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Kee la horraan sheegay? Muxalliqiina la horraan sheegay. Taa la horraan sheegaa afdal ah. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, yarxamu allahu almuxalliqiin, Allah ha u naxariisto kuwa timaha xiiray. Qaaluu yaa rasuula Allahi waalmuqasiriin, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow kuwa timaha gaabiyeyna ducada ku dar. Markaasuu yarxamu allahu almuxalliqiin, Ilaahay markaa ha u naxariisto kuwa timaha xiiray. Yaa rasuula Allahi waalmuqasiriin, yaa kuwa gaabiyeyna rasuulka Ilaahay oo ducada ku dar. Markii saddexaad baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waalmuqasiriin, kuwa timaha gaabiyeyna Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa afdala in timaha la xiiro ayaa fadli badan. Ha yeeshee qofkii xaj iyo cumro labada kulminayey oo tamatuc la imanaayey oo cumrada hormariyey aan labada isku ladhin oo wuu cumraystay, wuu ka xalaaloobayaa, xajkiina waa ku dhow yahay, wakhtiga u dhaxeeyaana waa yar yahay oo wakhti xoogaa badan oo timuhu dheeraanayaan ma aha. Kaasoo kale waxaa markaa sunnadu ay tahay inuu cumradana timaha gaabiyo, xajkana timaha xiiro, xajkana timaha xiiro. Oo maadaama cumrada iyo xajka xajku fadli badan yahay, xiiristii dee xajka ayuu ku beegaya. Waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la xajiday ay samaynayeen. Waayo xajatulwadaac nebigu wuxuu yimi Maka maalintii afraad ee Dulxija ayuu yimi. Markaa saxaabadii tamatucayey isagu hadyi buu nebigu wadoo qiraan buu markaa samaynayey, oo dee inuu xalaaloobaa uma bannaana ilaa wakhtiga hadyiga la gowracayo oo maalinta 10aad ah. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, hadyigaasaa xidhayey. Saas aawoodee cumro ma hormarin, cumro ma hormarin. Ee cumrada iyo xajku waa isugu ladhnaayeen. Laakiin asxaabtii nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam inay tamatucaan oo uu yidhi ciddii aan hadyi wadin, bimacnaa sidaa nebigu yahay oo kale calayhi salaatu wasalaam uu hadyi u wado. Yacni hadyigu waa xoolo xaramka lagu qalayo oo xilliga laga keenay. Ciddii aan wadini cumraha ku xalaalowdo oo xajkii cumraha u fasakhaan, cumrada ha la yimaadaan. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay samaynayaan saxaabadaasi inay timihii gaabiyaan maalintii cumrada markay cumraysteen.
Waayo maalinta sideedaad bay dib u ixraamanayaan. Maalintii afraad ama maalintii shanaad markay joogaanna wakhti badan uma dhexeeyo maalintii sideedaad. Dee hadday xiiraan timihii oo markaa madaxii aan timo ku ool ya ayaa wakhtiga timaxiirka u soo gelaya. Sidaas aawadeed ciddaasoo kale wakhtigu markuu yar yahay waxaa u sunna ah oo fiican inuu cumradana timaha gaabiyo, xajkana timaha xiiro. Laakiin wakhti doori hadduu u dhexeeyo oo timihi ay intaas soo baxayaan oo soo dheeraanayaan, labadaba xaaladda noocaasa culammadu waxay yidhaahdeen alafdal inuu xiiro ayaa fadli badan, xajkiiyo cumradaba. Marka tima xiirka ama timaha la gaabinayo ama la xiirayaa iyaduna waxay ka mid tahay arkaanta xajka. Arkaantii cumradaa timi. Arkaantii xajka waxaynu sheegnay shan rukni inay tahay. Waa alixraam, waa xidhashadii la xidhanaayey oo la ixraamanay. Rukniga koowaad waa ixraamka, rukniga labaad waa wuquufka Carafa, rukniga saddexaad waa tawaafka beytka lagu tawaafayo 7 goor, rukniga afraad waxa weeye waa sacyi bayna asafa waalmarwa, ka shanaad waa xalqu aw itaqsiiru, ama waa xiirista ama waa gaabinta timaha la gaabiyo ama la xiiro. Shantaa rukni weeye arkaanta xajka. Arkaanta cumraduna waa intaasoo kale weeye, waxay kaga beddelan tahay alwuquufu bicarafa. Marka wuquufka Carafa laga reebo afarta kale waxay noqonayaan arkaanu alcumra, arkaantii cumrada. Iyadu wuquuf bicarafa ma leh. Halkaa waxaynu ku sheegnay arkaanta xajka iyo arkaanta cumradaba. Waajibaadka xajkaa yimi, waxaa kala jira arkaan iyo waajibaad. Arkaanta waxa weeye shayga rukniga ah ilaa lala yimaado xajkii asixi maayo ama cumradii asixi mayso. Laakiin waajibka waa asaxaya xajkii ama cumradii haddii laga tago, ha yeeshee waxaa ka waajibaya dhiig kabisa ka waajibaysa. Dhiig kabisa ka waajibaysaa, dhiiggaasunbaa lagu kabayaa. Waajibkii dhiig baa ka kaafinaya. Waajibaadka xajku markaa waxay noqonayaan waa lix. Kow, ixraamka in miiqaadka laga soo ixraamtaa waa waajib. Laba shay baa kala jira. Asalka ixraamka inuu ixraamtaa xajkii waa rukni, la'aantii xajku guntami maayo. Meeshuu ka soo ixraamtay inay tahay miiqaadkii hadduu soo maray ixraam la'aan inaanu ku soo dhaafin ee isagoo muxrima uun uu soo dhaafayna waa waajib. Ee hadduu ka soo tallaabay miiqaadkii meeshii laga ixraaman lahaa, Yalamlam iyo Daatulcirqi iyo Qarnulmanaasil iyo yacni waxa weeye Juxfe iyo Dalxulayfe iyo shantii miiqaat, mawaaqiit makaaniyaa jira oo qoloba meel loo xadiday. Reer Yaman la yidhi Yalamlam waa inay ka ixraamtaan, ciddii ku sii beeganna sida innagoo kalena Yalamlam baa inoo ah markaa miiqaat. Marka Yalamlam waa inaynaan dhaafin innagaan muxrim ahayn haddii aynaan miiqaat kale soo marayn. Haddaynu miiqaat kale soo maraynana kaa kalaa inoo miiqaat noqday. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqiiddaasi yagay u sugnaadeen. Waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna, ciddii kale ee soo marta ee aan markaa dadkii loo xadiday miiqaadka ahayna yaguna waa u sugnaadeenoo waa ka ixraaman karaan. Ee ayaa ah miman araada alxaja waalcumra, ciddii xaj ama cumro doonaysa. Marka qofkii ama xaj ama cumro doonaya miiqaad ma dhaafi karo uu soo maray ama meel la siman biduuni ixraam. Hadduu dhaafo oo meel ka sokaysa dabeed ka ixraamto amaba Makaba ka ixraamto, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa in dhiig ku waajibay, dhiig baa ku waajibaya. Dadkii laakiin marka horeba degganaa meel miiqaadka ka sokeeya, yaga halkaa ay deggan yihiin bay ka ixraamanayaan. Nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo ruuxii markaa ehelkiisu miiqaadka sokadii ahaaday meeshuu ka ixraamanaya waa ehelkiisa, halkuu deggan yahu ka ixraamanaya. Bimacnaa qof baa wuxuu marka horeba deggan yahay meel miiqaadkii ka sokaysuu deggan yahay. La odhan maayo dib intaad u noqoto orodoo miiqaadka tago, intaad miiqaadka ku laabato ka soo ixraamo. Gurigiisu ka ixraamanaya, halkaasuu ka xidhanaya hadduu xilliga deggan yahay, halkaasuu ka ixraamanaya. Hadduu Maka deggan yahayna oo Maka gudaheeda joogana, waxaa la kala saarayaa cimrada iyo xajka. Cimrada miyaa xilliguu u baxayaa?
Inta xaramka gudihiisu ka baxayaa waa inuu inta xalaashaa u baxaa, xaramka gudihiisa ka baxaa, cimrada halkaasuu ka soo ixraamanaya. Amaa xajka gurigiisuu ka ixraamanaya, halkaasuu ka xidhanaya. Qofkii xaramka degganaa waxaa la kala farqinayaa, ma wuxuu ixraamanayay xaj ahaatay mise cumro ahaatay. Hadday cumro ahaatay waa ka baxayaa xaramka, wuxuu u baxayaa xilliga, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu amray Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin inuu Caaisho kaxeeyo oo xilliga u saaro, oo deedna halkaa ay ka soo xidhato, Tanciim inuu geeyo. Halka xajkii layna amray ruux waliba inuu meesha uu deggan yahay ka xidho, taana saas yadaa weeye. Marka waajibka koowaad waxay tahay ixraamkaasi waa inuu miiqaadkii ka dhacay, oo miiqaadkii aanu ku soo dhaafin biduuni ixraam. Hadduu laakiin ka sokeeyo, meel ka sokaysa degan yahay, halkaa uu degan yahay ka ixraamanaya. Hadduu halkaa ka yimaado biduuni ixraam ou deedna Maka ka xidho, isagana markaa dhiiggu waa fuulaya. Shayga labaad waxay tahay jamaraadka tuurashada uu tuuranayo, iyaduna waajibaadka xajkay ka mid tahay. Maalinta 10aad waa la tuurtaa, jamratulcaqaba keliya la tuurtaa. Maalinta 11aadna waa la tuurtaa, saddexda jamraba waa la tuuranayaa. Maalinta 12aad waa la tuurtaa, saddexda jamraba waa la tuuranaya, jamratu suqra, jamratu lwusta, jamratu alkubra, jamratu alcaqaba. Qofkii markaa waxay tacajulee degdega maalinta 12aad ee qorraxdu aynay ugu dhicin, tuurashadii berri way ka dhacaysa. Hadduu habeenka 13aad aanu Mino u hoyanin, tuurashadii berri way ka dhacaysa. Laakiin waxaa afdala habeenka 13aadna inuu hoydo. Yacani saddex habeen baa mabiit ah oo lagu sugnaadaa Mina. Waa habeenka 11aad, habeenka 12aad, habeenka 13aad. Laakiin waxaa u bannaan habeenka 13aad inuu ka tagaa, waa u bannaanta, laakiin bisharti waa inaan qorraxdu ugu dhicin. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayh. Kii degdega laba maalmood gudahood ku degdegaa, dembi korkiisa ma saara. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen, sida saxaabada qaar baa laga soo wariyey, qofka qorraxdu ugu dhacdo maalinta 12aad, habeenkaa inuu u hoydaa waajib ku ah, berrina tuurto. Aayaddaana laga daliishanaya, oo see looga daliishanaya? Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh. Kii degdega laba maalmood gudahood, dembi korkiisa ma saaro. Hadday qorraxdu ugu dhacdo labadii maalmood gudahood ma tahay mise waa ka baxsan tahay? Ila fii yowmayni baa la fiidu waa darfiyo, maxay faa'iidaynaysaa? Tacajulku waa inuu dhacay labada maalmood gudahooda. Haddii qorraxdu ugu dhacdo, maa tacajala fii yowmayni walaakin yuriidu an yatacajala bacda yowmayn. Wuxuu doonayaa laba maalmood dabadeed inuu degdegu doonayaaye, oo habeennimadii degdegee. Tacajulkiisu inuu yowmaynka gudihiisa, labada maalmood gudahooda inuu dhaco ma rabo. Maa tacajala fii yowmayn. Marka aayadda ayaa laga daliishanaya, lagala baxay. Marka jamaraadka la tuuranayaa maalinta 10aad waa 7 dhagax oo yaryar oo lagu tuuraayo jamratulkubra ama jamrat alcaqaba, dhagax tuurka weyn ee xagga Maka u soo xiga, Minana ugu baalleeya. Labada shishe waa soo dhaafaya. Maalintaa 10aad mid kale ma tuuranayo, middaa quruu tuuranaya. Goortuu tuuranayaana waa subaxnimada. Qorraxdu markay soo baxda dabadeed buu tuuranayaa, haddaanu macduur ahayn oo qof cudurdaar leh oo cudurdaarkaa loogu ruqseeyey inuu hormariyo aanu ahayn. Waxaana yidhahdaan culammada jumhuurku, hadduu qof markaa macduura wadana, isaguna waa taabic oo waa raacaya. Jumhuurka culammadu saasay yidhahdaan oo waa la tuuranaya. Laakiin dadkii aan cudurdaar lahayn waa inay sugaan inta qorraxdu soo baxayso. Markay qorraxdu soo baxda dabadeed ay tuurtaan. Ilaa gelinka dambena waa tuuran karaan, maalintoo dhan bay tuuran karaan, laakiin wakhtiga subaxnimada ayay u bilaabmaysaa tuurashadu. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad saddex meelood buu tuuranaya. Jamratu suqra, dhagax tuurka yar, waa ka Masjidu Khayf ugu xiga, iyo jamratu lwusta waa dhagax tuurka dhexe, iyo jamratu lkubra ama jamratu alcaqaba waa ka ugu baalleeya.
Waxaanu ka soo bilaabayaa ka yar ee mas'uul khayf xiguu ka soo bilaabayaa. 7 dhagaxoo yaryar baanu ku tuuraya. Dhagxantaasi waa dhagxan yaryar, maaha dhagxan waaweyn maaha. Allah baana lagu caabudayaa. Yacni waxa weeye waa tacabud rabbi lagu caabudayo. Amhaala haaulaa'i farmu ayuha annaas buu yidhi. Ya yacni Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ulqut liya alxasa, yacni quruuruxa ii soo gur. Ya falaqadtu lahu xasayaatin hunna xasa alkhadfi, waxaan u soo guray buu yidhi quruurux yaryar oo kuwa finiinka ah ee farya suulka lagu tuuro ah baan u soo gura. Markaasuu baabacadiisa nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu amhaala haaulaa'i farmu ayuha annaas, kuwaasoo kale dadow tuura. Waxaan idinka digayaa ghuluwigaan idinka digayaa, kuwa idinka horreeyana ghuluwigaa halaagay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas buuri. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad waa 21 bay noqonayaan. 7 7 7 7 7 7. Marka intaa la isu geeyo waxay isku noqonayaan 2 maalmood oo min 21 waa 42, iyo 7 maalintii 10aad ah waa 49. Maalinta 13aad hadduu degdego 49kaasunbuu tuurtay. Hadduu maalinta 13aad ku darana waxay noqonaysaa waxa weeye inuu markaa 21 kale tuurtay, 70 bay isku noqonayaan. 21 kale marka loo geeyo 49kii 70 dhagax oo yaryar bay noqonayaan. Saddexda maalmood ee dambe goorta la tuuranayaa gelin hore ma aha. Halkaa u fiirsada, dad badan baa ku qaldama. Tuurashadii maalintii 10aad markii gelin hore la tuurtay ayaa dad fara badani waxay sameeyaan 11ka iyo 12ka iyo 13kana isla gelinkii hore inay tuurtaan. Weliba dad cudurdaar le maaha dadka wakhtigaa tuuranaya, waa dad xoog weyn. Markaasay waxa weeye qadimayaan, hormarinayaan. Tuurashada maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad waxay ka bilaabmaysaa min azawaal. Qorraxdu markay samada bartankeeda ka iilatay ka bilaabmaysaa, ka hor lama tuuran karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam goortuu tuurtay waxay ahayd goortaa. Mid walba goortuu tuurtay waa in la tuurtaa, camal walba goortuu sameeyey waa in la sameeyaa. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khuduu cannii manaasikakum lacallii laa axuju bacda caami haada. Manaasigtiinna iga qaata, sannadan dabadeed inaan soo xajin baa laga yaabaa, aan rajaynayaa. Markaa sida uu nebigu sameeyey u xajiyey waa in loo xajiyaa. Jamraadka jamradu uu tuurtay subaxnimada, subaxnimadii waa in la tuurtaa. Ruksana waxa aa geli dambe waa la tuuran karaa, adilay leedahay. Laakiin maalmaha kale ee saddexda meelood la tuuranayo, yaga tuurashadu waxay ka bilaabmaysaa wakhtiga duhur markuu soo galo min azawaal. Laakiin waxaa la wadi karaa ilaa habeennimada labada maalmood ee hore. 11ka gelin dambaad tuuran kartaa, haddaad doonto bacda almaqrib baad tuuran kartaa, bacda alcishaad tuuran kartaa tii maanta, maantadii tagtay. Maalinta 12aad saasi la eg. Waxaad tuuran kartaa wakhtiga duhurka, waxaad tuuran kartaa bacda alcasarka, waxaad tuuran kartaa isla habeenka ka dambeeya. Maalinta 13aad wakhtigeedu waa ugu yar yahay, waa wakhtiga ugu yar ee wax la tuurto. Oo waa maxay? Waa gelin keliya. Gelinkaasi wuxuu ka bilaabmayaa min azawaal ilaa intaan qorraxdu dhicin. Hadday qorraxdu kaa dhacdo bes, tuurasha ma jirto. Waayo habeenka 14aad wakhti tuurasho ma aha, ayaamu tashriiq keliyaa la tuuranayey, ayaamu tashriiqina waa dhammaadeen. Maalinta 13aad waa maalinta wakhtiga tuurashadu ugu yar yahay. Saas aawadeed waa inaan qorraxdu kaa dhicin maalinta 13aad. Saddexdaa maalmoodna tuurashadu waxay bilaabmaysaa wakhtiga duhur markuu soo galo min azawaal. Intaan duhur loo addimin ka hor ma tuuran kartid haddaan macduur ahayn oo cudurdaar lahayn, ma qadimi kartid. Saxaabadii maxay yidhahdeen? Kunnaa nataxayanu fa idaa zaalat ishamsu ramayna. Wakhtigaannu markaysagaa ku beegi jirnay oo wakhtiga sugi jirnay oo markay qorraxdu iilataannu tuuran jirnay. Yacani ka hor waa iska ilaalin jiray inay tuurtaan. Kunnaa nataxayanu fa idaa zaalat ishamsu ramayna. Saasay markaa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ay yidhahdeen.
Nebiguna goortuu tuurtay goortaas weeye. Marka waajibaadka xajka waxaa ka mid a ramyuljimaar baa ka mid a. Qof aan habeenkii 13aad u hoyan Mina, maalintaa 13aad ma tuuran karo. Waayo tuurashada maalinta 13aad waxay taabic u tahay oo raacaysaa hoyaatinka habeenkeedii loo hoyday ayay raacaysaa. Attaabicu taabic. Waajibka saddexaad waxaa weeye altaxaruzu can maxduuraati alixraam, waxyaalaha ixraamku xaaraantinimeeyey in la yska ilaaliyo. Waajibka afraad waxaa weeye almabiitu bimusdalifa, in Musdalifa lagu baryo loo hoydo. Qofkii macduur ah ee isagu markaa waxa weeye ama xanuunsanaya ama markaysa markaa culusoo dadka aan gaadhi karaynin, dayixu markuu dhaco ayuu sii soconayaa, waa sii socon karaa. Qofka wada ee markaa tabantaabinayaana waa raacaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay weydiisatay Sawda, nebiga idan weydiisatay inay sii socoto, nebiguna waa u idmay. Sawda waxayd gabadh culus, da'na waa ahayd, waana hilboonaydoo waa cuslayd. Marka xilliga dadku tegayaan hadday la dhaqaaqdo ma gaadhayso. Nebiga idan weydiisatay inay sii socoto, nebiguna waa u idmay. Waxaa laga daliishadaa qofkii markaa macduur ah oo sidaasoo kale isaguna ah waa sii socon karaa. Waagii dambe maxay samayn jirtay Sawda? Dayaxay sugi jirtay intuu dhacayo. Dayixiina waa habeenkii 10aad weeye. Markuu dayixu dhaco markaasay socon jirtay, tegi jirtay. Dabeedna markaa sidaa intay usii socotay jamaraadkii masaafay jirtaa ayay jamaraadkii markaysa markaa tegi jirtay, dabeedna way tuuran jirtay intaan saxmaddu aynay iman. Marka almabiit bilmusdalifa, Musdalifa in lagu baryo lagu hoydo oo ilaa salaadda subax lagu tukado oo dabadeed la ducaysto ayaa sunnadu tahay. Marka waajib weeye mabiidkaasi. Culamada qaar rukniba bay ka dhigaan, laakiin sida saxiixa waa waajib inay tahay ligayri macduur. Waajibka shanaad wuxuu noqonayaa almabiitu biminan, Mina in lagu baryo habeennada tashriiqa 11aad, 12aad iyo 13aad kaan degdegin. Waajibka lixaad wuxuu noqonayaa tawaaf alwadaac ayuu noqonaya. Tawaafulwadaacu waa waajibka lixaad wey. Lixdaa waajib ayaa waxay yihiin waajibaatulxaj bay yihiin. Culamada qaar tawaafulquduumkay ku daraan, laakiin sida saxiixa tawaafulquduumku waa sunne, ma aha markaa mid waajiba markaa waxa ma aha. Marka lixdaa kii laga tagaaba waxaa ka waajibaya dhiig baa ka waajibaya. Habeennada tashriiqa in loo hoydo Mina qofkii macduur ah waa ka dhacaya. Waxaa jira dad nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyaatinka Mina ay u hoyanayaan, dadu markaa u oggolaaday inay iska daayaan cudurdaarka daraaddii ayaa jira. Waxaa ka mid ahaa Cabbaas, siqaayada xujaajta uu waraabinayo ayuu ku mashquulsanaayoo shaqadaas ayuu u xil saaraa. Nebigu waa uga rugseeyey oo habeennadii Mina uma hoyan. Waxaa kaloo ka mida dadka qaarkood oo kale oo markaa nebigu u ruqseeyeyna waa jireen inay ka tagaan. Marka dadkii qofkii macduur ah ee cudurdaar markaysaa markaa isagu leh xaalka noocaas ah waajibkaasoo kale waa ka dhacay. Waa yahay. Waxaynu tilmaamaynaa maalinta 10aad waa maalinta acmaashu ugu badantay, yowmu naxri. Qofka waxaa sugaya shan camal ee ama qaarin ahaa ama mutamatic ahaa. Shantaa camal waxay yihiin waa tuurashada maalinta uu tuuranayo kow, waa timaha uu xiiranayo laba, waa tawaafka beytka uu ku dawaafayo saddex, waa sacyi bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda inuu markaa iyagana yacni markaa uu marayo afar, waa gowraca neefka uu qalayo haddii uu markaa ahaa ama mutamatic ama qaarin, xaj iyo cumro haddii isku lamaaneeyey ama cumrada hormariyey oo dabeedna xajka la yimi oo mutamatic uu ahaa. Shantaa camal baa maalintaa sugaya. Gowraca dib waa u dhigi karaa oo ayaamu tashriiqa dib waa ugu dhigi karaa, 11aad, 12aad iyo 13aad, laakiin alafdal maalinta 10aad in la gowracaa fadli badan. Laakiin maalmaha kale gowracooduna waa bannaan yahay, laakiin waxaa afdala maalinta 10aad in la sameeyo. Dawaafkiiyo sacyiga laftooda waa dib dhigi karaa Oo habeenkii habeenka 11aad ama maalinta 11aad ama habeenka 12aad ama maalinta 12aad waa u dibdhigi karaa, laakiin afdalku waa inuu sameeyo yowmu naxri, taasaa fadli badan. Habeen hadduu is yidhahdo sameena, waxay seejinaysaa sida badan hoyaatinkii Mine loo hoyanayo, haddaanu xeeladaysanoo nuska dambe soo bixin. Hoyaatinka Mine loo hoyanayo ma waxaa loo jeedaa habeenkoo dhan in la joogo, mise waxaa waajib ah badankiisa in la joogo, mise wax ka mida in la joogo? Jawaabtu waxay tahay kulligii in la joogaa waajib ma aha, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam habeennada qaarkood, habeennadaa Mina, intuu Kacbada yimaado ku dawaafi jiray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa habeenkoo dhan in la wada joogaa oo loo wada hoydaa Mina waajib ma aha. Laakiin maxaa la rabaa? Cala alaqali mucdamu lleyl, habeenka badankiisa in la joogaa waajiba. Ma aha habeenkii wax ka mid a. Habeenkii marka la kala badho, kala badh wax ka badan waa inaad Mino joogtid. Sidaas aawadeed dadka wada dad daciif ah, aan xoog badnayn, maxay samaynayaan? Dadka badankoodu waxay tawaafayaan maalinta 10aad, sacyigiiyo tawaafkaba la imanayaan. Qaalibka xujaajtu waxay maraan maalinnimaday maraan. Maalinnimadii markaa zaxmad daran baa jirta, khatar ah. Ruux daciifa wakhtigaa ha soo kaxaynin. Maalintaa 10aad ruux daciifoo taag daran ha soo kaxaynin, waayo waa khatar. Waxaad samayn kartaa inaad adigu iska dawaafto, hadhowna markaad soo kaxaysana la dawaafto oo kaa dambana sunnu kuu noqonaya. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad dib u dhigto, isku mar wada dawaaftaan, sida horaana kuu fadli badan. Maxaad samaynaysaa haddaad habeennimo doonaysa inaad mariso? Waxaad samaynaysaa habeenka nuska hore iyo in yar waxaad joogaysaa Mina. Kawdu markay dhacdo dabadeed baad baska soo raacaysaa. Mucdamu leylka mabiidku wuu ku xasilay. Habeenkii 11aad ama 12aad badankiisii waad joogtay, qaybtii horaad joogtay. Nuskii dambe markuu bilaabmo in yar laga galay ayaa baska soo raacdeen oo soo qabsateen. Kacbadii baad timaadeen, qabla salaati subxi baa waxaa uga dhammaynaysaan. Kadibna cimaaraddii aad degganaydeen baad geynaysaa si ay ugu nastaan. Taasi waxay noqonaysaa mid yagiina u dhimirsan, camalkiina waxa weeye markaa aan midna ka habsaamin. Hoyaatinkii Minana waa u xasilo, waa u dhacay. Dawaafkii iyo sacyigii iyo wixii oo dhanna waxay dhammeeyeen nuskii dambe habeenkii bay dhammeeyeen. Marka waxaa la rabaa hoyaatinka Mina mucdamu leylka in la joogo. Laakiin haddaad markaa noqoto makhrib inaad ku tukataan oo aad markaa camalka bilowdaan, waxaa laga yaabaa in 12-ka ama kowdu idinku dhacdo. Hadhowna zaxmad baa jirta, gawaadhidu meelay maraan ma haystaan, saacadaa loo sii soconayaa Mina, meel alla meelay maraan heli maayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood baa waa beriga yimaada, qaar baa waa berigii saacad ama wax la mida ka soo horreeya. Mabiidkii Mina waa seegay, hoyaatinkii Mina waa seegay, min neef baa ku waajibay. Ya taasna saas yadaa weeye. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa dawaafka Kacbada lagu dawaafayo 7 goor weeyi, waa 7 wareeg. Wareeggaa waxaa laga bilaabayaa Xajarul Aswadka halka ku beegan baa laga bilaabayaa, laguna dhammaynaya, laga bilaabayaa, lagu dhammaynaya. Waa 7 goor. 7 goorood hubto waa inay noqdaan. Haddaad ka shakido oo istidhaahdo war ma 7aad martay ma 6, waa inaad shakiga ka saartaa oo tirada yar ku dhistaa. Ilaa haddii toddobadu aynay dhammaystirmin dawaafkaasi ma asixin. Marka tabni cala alaqal, sida yar baad ku dhisaysaa. Shaki hadduu ku dhaco tirada yar ka soo qaad, dabeed marka waxaa weeye 7 la hubo waa inay noqotaa. Shakigaasina wuxuu markaa muctabar yahay inta camalka dawaafkaa gudihiisa aad ku jirto. Haddaad dawaafkii markaad samaynaysay u qabtay 7 goor inay tahay oo markaad ka faaruqday dabadeed shaytaan shaki kugu soo tuuro, kaasi ictibaar ma leh. Waashaku bacda alficli laa yu'ahiru. Qaacidadu maxay ahayd? Shakiga ficilka dabadii yimaaddaa, cibaadadii markaa ka faaruqday dabadeed shakiga yimaaddaa muctabar ma aha, waxba lagama soo qaado. Ya.
Intaad camalka ku jirta gudihiisa shakiga yimaadaa markaa muctabara. Cibaadadu noocay doontaa noqoto, salaadda waa saasi leeg. Gudaheeda intaad ku jirto shakiga markaa dhaca ayaa ictibaar leh, laakiin markaad ka baxdoo salaamad naqsatay haddii shaki kugu yimaado wax ka soo qaad ma leh. Waysada gudaheeda intaad ku jirto shakiga yimaada baa ictibaar leh oo wax laga soo qaadayo. Ya laakiin markii waysadii la dhammeeyey dabadeed haddaad isaa warne madaxa ma masaxda, wax ka soo qaad ma leh. Waashaku bacda alficli laa yu'ahiru, saamayn ma leh. Toddobadaa goor xajar aswadkaa laga bilaabaya, xajar aswadkaana lagu dhammaynaya. Sida loo dawaafayana waa in kacbadu bidixdaada xigtaa, xagga qalbiga waa inay xigtaa, aad sidaa u wareegaysaa. Ee haddaad sida kale u wareegto waxba kama jiraan weeye. Kacbadana waa inaan u dhabar jeedin, mar walba waa inay kaa xigtaa xaggaa bidixda, mar walba waa inay xaggaa kaa xigtaa. Haddaad dib u socoto waa waxba kama jiraan, marba geestaa doontaa isaga jeesanteed. Mar walba kacbadu waa inay kaa xigtaa, bidixdaa kaa xigtaa, sidaa waa inaad u wareegtaa. Haddama aragtaa markaad bilaabayso waxaa sunna ah takbiir inaad ku bilaabato. Hadday kuu suura gasho yacni xajar aswadka inaad wax ku taabato waa sunne. Wakhtiga uu muxrim yahayna kollay dee diib iyo udgoon baa saaran oo dhunkashadii iyo taabashadii iyo ashyaada waa inaad iska ilaalisaa. Laakiin dawaafyada kale aanad muxrimka ahayn yacni waad taabanaysaa, waad dhunkanaysaa haddii aanad cid dhibayn, haddii aanad cid dhibayn. Xajar aswadka taabashadiisa iyo dhunkashadiisa waa la ammaanay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa dhunkaday waana taabtay. Istilaam baa la yidhahdaa. Laakiin cid inaad u dhibto ma aha sunne, cid ha u dhibaatayn. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Cumaru innaka rajulun qawiyun falaa tu'di daciif. Cumarow, nin xoog badan baa tahay, dadka daciifkee taagta daran ha dhibin. Wain aradta istilaama alxajari fain khalaa laka fastalimhu wailaa fastaqbilhu wakabbir. Haddaad doonto xajar aswadka inaad taabato, hadduu kuu bannaanaado oo zaxmad aanu ahayn taabo, wa ilaa fastaqbilhu wakabbir, haddii kale qaabil. Oo markaad bilaabayso wareeg kasta waxaad qaabilaysaa xajar aswadka, aad xaggiisa u jeesanaysa. Intaad u jeesataad gacanta midig baad taagaysaa, waa ishaaro, Allaahu akbar baad odhanaysaa. Asxaabta qaarkoodna waxay ku dareen bismi illaahi. Nebiga kama sugna, laakiin Cabdullaahi bnu Cumar bay ka sugantay. Bismi illaahi allaahu akbar. Takbiirta nebigu sheegay haddaad ku kaaftoontana waxa weeye waa fiican tahay, ood Allaahu akbar keliya tidhaahdo. Yacni saas weeye. Xadiis saa ku soo arooraa jira oo culamo badani markaa ay saxiixiyeen, Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Albaani iyo ay saxiixiyeen ayaa jira oo saas yadaa sheegay. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni xajaru aswadku ciddii taabatay inuu u markhaati kici doono. Layabcasanna allahu alxajara yowma alqiyaamati walahu caynaani yubsiru bihima wa lisaanu yantiqu bih wa yashhadu cala man istalamahu bixaqa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay soo saaray xajar aswadka maalinta qiyaame isagoo laba indhood leh oo wax ku arko. Ha odhan kayf, aamin bilghayb. Aladiina yu'minuuna bilghayb. Mu'miniinta maxaa lagu ammaanay? Inay ghaybka rumaynayaan. Xajaru aswadku isagoo laba indhood leba aakhiro la soo saaraya, labadaa indhoodoo wax ku arkaayo, wa lisaanu yantiqu bih, iyo carabuu ku hadlo isagoo leh baa la soo saaraya. Wa yashhadu calaa man istalamahu bixaqa, wuxuu u markhaati kacayaa ciddii markaas si xaqa u taabatay ayuu u markhaati kacaya. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xajar aswadka iyo rukniga yamaaniga ciddii taabataa in dembiga laga daadinayo. Masxu alxajar alaswadi warukn alyamaaniy yaxutaani alkhataaya xata. Xajaru aswadka iyo rukniga gawtinka ee koonfur bari xiga ee kacbada, taabashada labadaa la taabtaa dembiyada wax daadiyaan, daadin bay daadiyaan. Yaxutaani alkhataaya xatan. Xadiiskaana culamo badan baa markaa quweeyey oo uu ka mid yahay Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Dahabi iyo Albani iyo a'immo kaleba. Yacni marka waxa weye xajaru aswadkuna saas yadaa buu yahay. Calaa kulli xaal, dawaafka Kacbada lagu dawaafayo toddobadaa goor baa saa loogu wareegayaa, toddobadana waa inu dhammaystiraa.
Waxaa jira geesaha qaarkood kacbadu waxay ku leedahay kaabad yar oo ku dheggan, kaabadda ha korin. Waxay ka mid tahay xuduuddii, yacni markaa waxa weeye ay ka mid tahay beytka, saaskii beytkay ka mid tahay. Saas aawadeed inaad korto maahee, waa inaad korka kaga wareegtaa. Ya, waa inaad korka kaga wareegtaa. Laakiin kaabaddaa dadka qaarkood baa koro si ay xajar aswadka ugu gaadhaan. Qayb ka mida beytkii bay markaa ka tegayaan, waayo seeskii beytku ku fadhiyaa, yacni markaa kaabaddani ku fadhidaa. Wa kadalika markaa xijriga, yacni geydhka xagga galbeed kaga yaalla xijriga ah, laba albaab buu leeyihi. Albaabkaa ka gelina korka kaga wareeg, korka kaga wareeg. Marka taana saas yadaa weeye, waa in beytkao dhan aad ku dawaaftaa, saas yadaa samaysaa. Dawrarka sare waa dawaafi kartaa oo waxa weeye yacni xagga sare waxay la xukum tahay xagga hoose ayay ku binaysantahay. Sida loogu tukan karaa loogu dawaafi karaa. Hawadii beytku waxay la mid tahay beytka laftiisii bay la mid tahay, yacni halkii dhismuhu ku yaallay ayay markaa la mid tahay. Taana saas yadaa weeye. Qofka dawaafaya waxaa laga rabaa waa inuu markaa yacni markaa tahaaro qabaa, najaase waa inuu ka maran yahay, cawradiisu asturan tahay. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yatuufu bilbeyti curyaan, guriga qof qaawani ku dawaafi maayo. Marka satrulcawra waa in lala yimaadaa, najaase waa inuu ka maran yahay, waa inuu waxa weeye labadii xadasba, alxadas alakbar iyo alxadas alasghar, waa inuu ka maran yahay. Waatuu yani nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka dumar ee caadada qabtaa inay beytka ku dawaafay, yani ifcalii maa yafcalu xaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti walaa tusallii. Markii Caaisha ay xayday wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa wixii xaajigu samaynayo kale samee, waxaad kaga beddelan tahay inaad beytkana ku dawaafayn tukanayna. Marka beytka in lagu dawaafaa oo gabadh dhiig leh, dhiiggii caadada leh, dhiigga nifaaskuna waa la mide, kacbada inuu ku dawaafaa marka uma bannaana, yacni uma bannaana. Wakada haddii marka xadasul asghar uu yahayna, jumhuurka culammadu waxay yidhahdeen dawaafkii asixi maayo, oo waata xadiis lagu soo wariyey: altawaafu bilbeyti salaatu ila ana allaha axalla fiihi nutqa faman nataqa falaa yantiq ila bikhayr. Dawaafka beytka lagu dawaafayaa waa salaad, salaadoo kaluu la mid yahay. Wuxuu kaga beddelan yahay inuu Ilaahay hadalka xalaaleeyo, banneeyey. Kii hadlaa khayr mooye wax kale yaanu ku hadlin. Kii hadlaa ee tawaafayaa khayr mooye wax kale yaanu ku hadlin. Xadiiska kollay maqaal baa sanadkiisa ku sugan, laakiin bacdu ahlicilmi oo xoogaa quweeyo soo dhoweeyaa jira. Marka wakhtiga yacni tawaafka lagu jiro, hawlaha adduunya iyo ashyaada waa in la iska dhaafiyo sheekada, waa in dikri iyo duco iyo waxa weeyaan markaa xus Ilaahay la xusaayo iyo akhrin qur'aan la akhrinayo, ashyaada caynkaasa waa inuu qof ku mashquulaa, Ilaahay inuu xuso, Ilaahay caabudayo. Laakiin in la yska qosqoslo oo layska baxo, layska sheekaysto oo hawle adduunye iyo umuuro kale la yska galo, yacni waxa weye ma aha. Yani cibaada lagu jiraa, dembidhaaf baa lagu doonayaa, sawaab iyo ajar weyn baa lagu doonayaa. Yani waxa weye waa in markaa la qadariyaa waxa lagu sugan yahay. Xaaladda noocaasa waa in la eegaa. Ya tawaafkuna waa fadli badan yahay. Wakhtiga uu Maka joogana qofku waa inuu aad uga faa'iidaystaa tawaafka, waayo waa cibaado meel kale aan laga helayn. Tawaafka beytka lagu dawaafayaa waa cibaado mawdica mooye meel kale adduunyada laga heli maayo. Hadday noqoto salaad la tukado, hadday tahay soon la soomo, hadday tahay sadaqaad la bixiyo, hadday tahay dikri lala yimaado, hadday tahay acmaal kaloo la qabto, yacni waxa weeye meelo kale waa laga helayaa. Laakiin tawaafku mawdicaasuu ku gaar yahay. Waa cibaada laa tuujadu ila fi hada almawdic, waa cibaado meeshaa qura laga helaya. Laakiin sadaqaad iyo soon iyo salaad iyo amaakin kale laga helaya iyo qur'aan akhris meel walba waad ku akhrin kartaa. Laakiin tawaafku mawdicaasuu ku gaar yahay, fursaddaa waa in laga faa'iidaystaa. Yacni tawaaf kastoo kacbada lagu tawaafana wuxuu la mid yahay addoon la xoreeyo kaluu la mid yahay. Haddaad awoodi karto maalin kasta inaad tawaafto, yacni waxa weeye 10 goor oo min 7 ah, saad u awoodi kartaaba markaa waa adag tahaybe samee. Yacni intaad badsan karto badso, laakiin maxaa loo xidhayaa? Toddoba toddoba goor baa loo xidhayaa. 7 goor markaad ku wareegtaba hal dawaaf baad samaysa. Toddobadaa markaad xidho Ragcatay tawaaf baad tukanaysaa, laba ragcadoodoo tawaafkii. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, ka yeesha maqaamkii Ibraahiimna meel lagu tukado ka yeesha. Ya ragcatay tawaaf buu markaana la imanaya. Waxaana xadiis ku soo aroortay qofku markuu kacbada ku dawaafayo tallaabo kastoo uu qaado ajar baa loogu qoraya, ya dembi baa loogaga daadinaya. Yani waxa weeye fadli weyn baa ku jira iyo sawaab weyn. Sidaas aawadeed waa in fursaddaa laga faa'iidaystaa oo sidii loo badsan karo loo badsadaa. Dawaafka xajka ku sugan ee qofka laga rabaa haddii uu markaa yahay ruux mufrid ah oo xaj keliya la yimi ama qaarin ah oo xajkiiyo cumrada isku lamaaneeyo mar wada ixraamto wada xidhay, hadduu kacbada yimaado intaanu Carafo tegin dawaafulquduum wax la yidhahdu samaynaya. Waa dawaafkii imaatinka, salaantii beytkoo kalu ka dhigan yihi, beytka lagu salaamayey. Dawaafka dawaafulquduumku waa sunne sida jumhuurka culammadu qabaan, waa sunne. Yay sunne u tahay ciddii aan dee cimro ku bilaabayn. Qofka mutamatici cimruu ku bilaabayaa, saas aawadee isagu dawaafulquduum la iman maayo. Ilaa markuu yimaadaba wuxuu bilaabayaa cumradii. Dawaafkaasi waa ruknigu cumrada ka yahay, waa cumraysanaya. Kii qaarinka ahaa ama xaajiga ahaa, mufridka ahaa, isagu waxa weeye salaanta beytka waxa uga dhigan dawaafulquduumkaasaa uga dhigan. Hadduu laakiin uu wuquufkii Carafa la tago oo beytkii uu yimi mar dambe, dawaafulquduum la iman maayo, xilligiisi waa tegey. Dawaafkii rukniga markaa waa inu la yimaado hadduu Carafa ka soo noqday, intii ka horraysay ma soo gelin masjidka, waa inuu markaa la yimaadaa bacda wuquufi Carafa. Hadduu yimaado waa inuu la yimaadaa cumradii la yimaado ee dawaafulquduum aanu la imaan. Marka saddex dawaaf baa marka asaalatan xajka lagula yimaadaa. Mid waa dawaafka dawaafulquduumka ah, cidda la imanaysana waa ciddii mutamatic aan ahayn hadday kacbada yimaadaan intaynay Carafo tegin. Dawaafka labaad waa dawaafkii rukniga ahaa, waa dawaafulifaada. Dawaafka saddexaad waa dawaafulwadaac, waa dawaafkii sagootiga ahaa ee uu kacbada ku macasalaameynayey. Markuu camalka xajkao dhan dhammeeyey ayuu kacbada ku sagootiyayaa, dawaafulwadaac. Ya kaasi dawaafulwadaacaasina waa waajib, waajibaadka xajkuu ka mid yahay. Sida saxiixee qawiga ah cumradu dawaafulwadaac ma leh. Way jiraan fuqahada qaarkoodoo yidhi qiyaasan cala alxaji oo cumradiina dawaafulwadaac u sheegay, laakiin sida saxani waxay tahay cumradu markuu qofku cumro keliya soo cumraystay oo uu ka noqonaayo dawaafulwadaac ma leh, laakiin xajka ayaa dawaafulwadaac leh, waayo mawdicaasaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Cumrooyinka uu nebigu soo cumraystayna dawaafulwadaac ma samayn mana amrin. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: umira annaasu an yakuuna aakhira cahdihim altawaafu bilbeyti ila annahu khufifa can alxaa'id. Yacni dadkii waxaa la amray inuu noqdo cahdigooda ugu dambeeya inay beytka ku dawaafaan mooyaane, waxaa laga fudaydiyey kii qofkii dumar ee dhiigga lahayd baa laga fudaydiyey. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Cidda amartayna umirannaasu markuu leeyahay waxaa looga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo aroortay inuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi: kana annaasu yansarifuuna fi kulli wajhin, faqala anabiyu sala allahu alayh wasalam: laa yanfiranna axadun xata yakuuna aakhira cahdihi altawaafu bilbeyt. Abu Daawuud baa soo wariyey. Marka amarkii isagoo marka waxa weeye dee nebiga ka soo baxay, wax macnihii amar tilmaamaya ayaa markaa sariixan uga soo arooray. Dadku waxay ahaayeen markay xajka dhammaystaan qoloba markaa geestay doonaan bay u jeesan jireen, wakhtigay doonaan bay bixi jireen. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin yaanu bixin ilaa uu noqdo tawaafka uu beytka ku dawaafayaa waxa ugu dambeeye uu sameeyo ilaa uu noqdo. Waxa markaa ilaa annahu khufifa can ilxaa'idna waxaa loo jeedaa waa loo ruqseeye oo ruqso laga riday weeye, sida xadiiska Ibnu Cumarba ku soo aroortay ina nabiya sala allahu aleyh wasalam rakhasa lahunna, nebigaa u ruqseeyey dumarkii dhiigga lahaa, dhiigga caadada, inay baxaan biduuni tawaafi alwadaac. Hadday tawaafkii weynaa la yimaadeen ee rukniga ahaa, tawaafulifaada, tawaafulwadaaca u baaqan maayaan, waa rukhso.
Shaygana mar haddii la yidhi waa la ruqseeyey, waxaa laga qaadanayaa in sida kale waajib ahayd. Laa yanfirannana waxaa laga qaadanaya aanu qofna bixin ilaa uu kacbada ku dawaafo, inay waajib tahay kacbada in lagu sii dawaafaa. Taasaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanayaa. Saas aawadeed gabadhii caadada lahayd, dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada lahayd, hadday dawaafkii weynaa ee rukniga ahaa la timi, dawaafulwadaaca u baaqan mayso. Saas aawadeed baa saxaabiyaddii Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab oo ooridii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xayday. Safiya markay xayday ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa talow oo na baajinaysaa? Innaha qad afaadat, way dawaaftay. Marka haddaa nama xabisaysa buu yidhi, markaysa markaa ha baxdo. Marka calaa kulli xaal xadiiskaasina daliil buu yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa tawaafulwadaaca qofka dumari inaynay u baaqanaynin ayaa markaa laga qaadanayaa oo xadiiskaasna laga daliishanaya. Waxyaalaha qofku aad ugu dadaalaya waxaa ka mid a marka uu xajka ku jiro inuu talbiyada aad iyo aad u farabadsado, codka sare ugu qaado, khaasatan ragga. Waxay ka mid tahay sunanka xajkay ka mid tahay. Marka ashyaadaasoo kale waa inuu farabadsadaa, aad ugu dadaalaa. Sacyi bayna Safa waalmarwa wuxuu ka bilaabmayaa, sacyigu wuxuu dhacaa bacda tawaaf. Tawaafka markaa la samaynayaana waxay noqonaysaa in ama tawaaf rukniya dabadii la sameeyo ama tawaafulquduum dabadii la sameeyo ayuu sacyigu dhacaa. Sacyi bayna Safa waalmarwa 7 goor weey. Toddobadaa goor waxay ka bilaabanayaan Safa, waxayna ku dhammaanayaan Marwa. Mar kastooo tiradu kala dhiman tahayna waxaa laga bilaabayaa Safa. Mar kastooo tiradu isku buuxsamaysana waxaa laga bilaabayaa Marwa laga bilaabaya. Yacni kowda Safaa laga soo bilaabaya, saddexda Safaa laga soo bilaabaya, shanta Safaa laga soo bilaabaya, toddobada Safaa laga soo bilaabaya, Marwana waa lagu dhammaynaya. Shawdka labaad, wareegga labaad Marwaa laga soo bilaabaya, wareegga afraad Marwaa laga soo bilaabaya, wareegga lixaad Marwaa laga soo bilaabaya. Marka waa inuu ilaaba ilaa Safa ka bilaabmaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabda'u bima bada'a allahu bih. Waxaannu ku bilaabaynaa wuxuu Allah ku bilaabay. Safa iyo Marwo keebuu horraan sheegay? Safa. Ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Marka Safa sidii loo horraysiiyey waa in loo horraysiiyaa oo Safa laga bilaabaa. Haddii Marwo laga bilaabo, yacni waxba laga soo qaadi maayo kaa Marwo laga soo bilaabay, waa laqwi. Ya tawaafkana haddii meelaan Xajaru Aswadka ahayn laga soo bilaabo, intaa ka horraysa Xajaru Aswadka waxba laga soo qaadi maayo. Marka Xajaru Aswadka la soo gaadhay markaasuu kow noqonaya, bilaabmaya, kowdii bilaabmaysa. Marka dambena waa in lagu dhammeeyaa. Haddaan Xajaru Aswadka lagu soo dhammaynin oo meel dhexe lagaga tago, waxay noqonaysaa tawaafkaasi asixi maayo. Marka toddobada goor ee Safa iyo Marwe dhexdooda la marayo waa in Safa laga bilaaba, Marwana lagu dhammeeyaa. Waxaa sunno ah marka la bilaabayo in Safa korkeeda laysku taago, dabeedna la akhriyo aayadda qofkii garanaya, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah alaaya. Kadibna markaysa waxaad markaa dikrigii soo arooray, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaha ila allahu waxdah, ila aakhirihi. Yani waa inuu yidhaahdaa, dabeedna ducaystaa, saddex goor ku celiyaa, dabeed ducaystaa, kadib buu markaysaga dabeedna soconaya. Ragga weliba waxaa sunno ah meesha marka la soo gaadho khadka cagaarka ah loo yeelay in markaa ay gucleeyaan baa sunno ah. Dumarku waxba guclayn maayo. Labadaa khad ee cagaaran dhexdooda waa halkii toggu ahaa, tog baa ahaa halkaas. Dabeedna waxa weeye Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii, waa kii Ibraahim kaga tegey halkan beytka agtiisa. Markuu kaga tegey biyihii waa ka go'een, biyay weydi, ilmihiina waa ooyayaan. Way soo cararto oo halkaa ceelka Zamzamku yahay kaga timi inanka isagoo ooyayo harraadan. Safay kortay iyadoo wax bidhaaminaysa bal inay wax aragto. Cod bay maqashay, waxay tidhi in kunta daa qawsin fa aqis, mid gargaari kara haddaad tahay gargaar. Markaasay haddana socotay, halkaasay sheedda ka arkaysaa, inankii ka arkaysaa. Togga markay ku dhaadhacdo Inankii waa ka qarsoomayaan si aanu araggeeda uga libdhin. Togga waxay ku dhaaftaa orod, way orodaa ilaa ay xagga kale uga baxayso. Markaasay dabeedna tallaabsataa, halkaasay ka eegaysa. Buurta Marway haddana kortay, waxbay bidhaamisay, waa weyday, haddana waa ka timi. 7 goor bay sidaa u martay. Asalka markaad sacyi bayna Safa walmarwa halkaasuu ka yimi. Sharci baa inaga laynooga dhigay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan. Ya halkaa togga ah lama goynayo, lama dhaafayo, carar waxaan ahayn lagu dhaafi maayo. Bimacnaa waxaa sunno ah orod in lagu dhaafo, orod in lagu maro ayaa sunno ah. Marka sacyi bayna Asafa walmarwa sidaas iyada abuu yahay. Dumarku ma ordayaan, ragga ayaa ordaya. Toddobadaa goorna weeyi. Haddii toddobadii aanay dhammaystirmin sacyigaasi asixi maayo. Haddii laga shakiyo waa in shakiga laga saaraa. Shakigana waxaa looga shakin karaa inuu isku qabto ma saddex baa talow mise waa shan. Ila tirada markaysaga waxaan yani markuu Safa yimaado inay kollayba tiradii isku buuxsamayso wuu garanayo, markuu Marwo tagana inay kala dhinmayso wuu garanayo. Marka dee laba inuu garan waayo, laba ilaawo, xoogaa waa yaro adagtay, laakiin way dhici kartaa. Hadday dhacdo calaa kulli xaal tirada yar buu ku dhisayaa ou ka soo qaaday, tirada yar ayuu ka soo qaaday. Waxaan kaloo tambiihinayaa qofkii qof ka xajinaya waxaa sharti ah inuu isagu xajiyey. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu maqlay nin leh labayka can Shubruma. Markaasuu Shubruma muxuu yahay? Markaasuu akhun lii aw qariibun lii, waa walaal ii sugnaaday ama saaxiib ii sugnaaday. Axajajta can nafsik, naftaada ma ka xajiday? Qaala laa. Qaala xuja can nafsika suma xuja can Shubruma. Marka hore naftaada ka xaji baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadibna sannadda dambe yacni Shubruma ka xaji. Xadiiskana isagoo marfuucay culamada qaarkood ay quweeyeen ama saxiixiyeen. Bacdu ahlicilmi oo waqfiga arjaxay waa jiraan, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen marfuuc inuu yahay oo nebiga ka sugan yahay baa yani maxfuud ah oo saxiix uu ku yahay. Saas yada bay yidhahdeen. Markuu haddaba qofkii siduu u xidhanayaa qof ka xajinayey, wuxuu odhanayaa labayka xajatan ama labayka allaahumma bixajin can fulaan ama can abi ama can ummi ama can fulaan ibni fulaan, yani markaa saasuu odhanaya. Ciddii unbuu ku daray can intuu geliyo ciddii sheegaya. Hadduu xaj keliya la imanaya saasuu odhanaya. Hadduu xaj iyo cumro isku daraayo oo tamatucayo, cumradu horraysiinayaa labayka allaahumma bicumratin ama labayka cumratan can fulaan ama can fulaana ama can abi ama can ummii ama can fulaan ibni fulaan, saas yadaabuu odhanaya. Intii unbuu wuxuu raacinayaa cidda uu ka xajinayo can uu geliyey. Marka uu sidaa odhanayaana waa marka ugu horraysa uu xidhanayo. Inta dambe talbiyada si caadiyu isaga odhanaya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, sida dadka kale u talbiyeysanaya buu inta dambe u talbiyeysanaya. Cumradii markuu sidaa u xidhay xajkana sidii o kale odhanaya, labayka xajatan can fulaan ama can abi ama can ummii ama can fulaan ibni fulaan ama can fulaanati ibni fulaana, yani saas yadaa bu odhanaya. Intaasuu can intuu geliyuu raacinaya cidduu ka xajinayey ama ka cimraysanayey. Taana saas yadaabuu markaa samaynaya. Qofkii tamatucay ee cumro markii hore ku soo galay, ee miiqaadka ka soo ixraamtay, ee sidaa ku cumraystay, kadibna markaa waxaa weeye haddana xajinaya ee Maka joogay, guriga uu deggan yahay uu xajka ka xidhanaya. Xilli u bixi maayo, xaramka ka bixi maayo, Kacbadana waxba tegi maayo, beytka uu deggan yahay buu ka xidhanayaa xajkii. Halkaasuu dharkii iskaga beddelaya. Waxaana sunnaa inuu maydho oo maydh ka hormariyo oo isnadiifiyo, oo marka uu maydho dabadeed yacni markaa dharkii ixraamka marka uu xidho, kadibna marka waxaa weeye yacni jidhkiisa inuu udgoon mariyaa waa fiican tahay. Kadibna markaysa marka waxaan uu xidho oo ixraamto. Sidaa markuu u xidho dabadeed wuu iska ilaalinaya maxduuraadkii intaa wixii ka dambeeya. Saas yadaa buu isaga jiraya, sidaas ayuu isaga jiraya. Dadka haddaba markaysa markaa waxaa tegaya diyaaradaha ku tegaya, Yalamlam intaynay gaadhin waa inay xidhaan si aynay ixraam la'aan u dhaafin, mooyaane inay Madiine ku horraynayaan. Hadday Madiine ku horraynayaan, miiqaadka Madiine reer Madiinay ka xidhanayaan, way iska dhaafayaan kan.
Dhibina kuma sugnaan. Waayo hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra, maadaama nebigu yidhi xadiiska saxiixa ah ee saxiixa ku sugan, waxay noqonaysaa reer Madiine miiqaadkoodii maadaamuu soo maraayo inuu ka xidhanayo, saas yadaa buu noqonaya. Qofkan haddaba taa marayn ee Jidde ka degaya oo Maka ku horraynaya oo doonaya inuu sii cimraysto kadibna Madiine uu qabto, wuxuu samaynayaa intaan Yalamlam la gaadhin waa inuu xidhaa, waa inaanu sugin inta qolada diyaaraddu ku odhanayso Yalamlam baynu maraynaa. Waayo diyaaraddu way dheeraynaysaayo ilbidhiqsigii kasta waxay goynaysaa intaasoo mayl. Marka hadday kuu sheegaan oo ku yidhahdaan hadday maraysaa, markiiba dhaaftay. Waa marlabaadka dad siqaadoo cuduula ma aha. Maadaamay caynkaa tahay ixtiyaad waa in la sameeyaa. Oo haddii masaafada badankeedii la gooyey oo la maray, waa in marka waxa weeye uu yacni intuu dhaafi lahaa waa inuu ka hormariyaa ixtiyaatan. Ila dhaafista la dhaafaa dhibaatay leedahay, laakiin meeshii waa inuu ku dhoweeyaa intuu markaa awoodi karo. Markuu weydiiyo kale inta loo soconayo ama loo sheego waraaqahay ku qoran tahayba yacni la siiyey, yacni wakhtigaas duulimaadkoodu intaa noqonayo oo ay masaafaday soconayaan ay tahay intaasoo saacadood. Marka la is yidhaahdo waxa weeye waa soo dhowdahay Jiddi oo masaafada hadhay ay noqoto markaysaa inay kooban tahay, waa lagu dhowaynayaa. Markaasaa dabeed markaysa markaa la ixraamanaya intaan la odhan waa la gaadhay. Taana sidaas yadaa ayaa markaa waxaa la samaynayaa. Waa tambiih marka aan uga jeeday marka inaan markaa sii baraarujiyo weeye. Waxaan kaloo tambiihinayaa wakhtiyada xajka lagu jiro waxaa la rabaa in waxa weeye dembiga la yska ilaaliyo. Inta aan xajka la bilaabinna waa in la toobad keenaa oo Ilaahay loo toobad keenaa, dunuubta laga toobad keenaa, istikfaarka iyo toobadda lala yimaadaa, shuruuddii toobadda la dhammaystiraa, wixii madaalim ah layska celiyaa. Yacni waxa weeye wixii uu qofku markaa wax u geystay uu ka xalaashadaa, wuxuu madlamo ka hayo madlamadiisii u celiyaa, saas yadaa sameeya, toobad keenaa, yacni tawxiidkiina la yimaadaa oo markaysa markaa shirkiga iyo ashyaada noocaas oo kale aad iyo aad laysaga jiraa, waayo waa dembiga ugu weyn shirkiga weeye. Marka waxa weeye sidaas yadaa waa inuu markaa sameeyaa. Marka dambena waa inuu dembiyadaba si caama isaga jiraa, hadday xan tahay iyo hadday markaa been tahay iyo hadday waxa weeye markaa dhiig muslim in lagu farxo tahay iyo hadday tahay fitna in laga qayb qaato iyo ashyaada noocaas oo dhan. Yacni dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wixii iska wadaan oo markaysa markaa waxa beentii iyo waxa weeye xantii iyo waxa weeye markaa waxyaalihii hawlo markaa waxa weeye dunuub ah inay iskaga dhex jiraan. Marka ashyaada noocaasoo dhan waa in la yska xidhaa, laga toobad keenaa, xagga Allah loo noqdaa, yacni markaa lagu dadaalaa xajkaasi inuu mabruur noqdo. Waayo haddii dunuub gudihiisa lagula yimaado iyo macaasi, mabruur noqon maayo. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka mabruurka lagu samafalay abaalmarin aan janno ahayn male. Ya xajka mabruurka lagu samafalay abaalmarin aan janno ahayn male. Marka xajkiina mabruur noqon maayo haddii dunuub gudihiisa lagu sameeyo. Marka taasna waa in aad iyo aad la ysaga jiraa oo aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa dunuubta iyo aad laysaga jiraa, Allahna loogu toobad keenaa oo xagga Allah lagu noqdaa si dembi dhaafkii loogu helo. Ducada iyo markaysa markaa khayraadka iyo wanaagyada la farabadsadaa iyo itcaamka iyo hadalka wanaagsan aad iyo aad lagu dadaalaa. Fursadda Maka la joogana aad looga faa'iidaystaa taacaadka iyo cibaadaadka, aad looga faa'iidaystaa salaadaha la ilaaliyaa, jamacyada yacni markaa la ilaaliyaa, Baytullaahi alxaraamka in lagu tukado masjidulxaraamka yani lagu dadaalaa. Wakada masjidu nabowiga marka la tago isagana in lagu tukado masjidka in lagu dadaalo, waayo fadli weyn baa ku jira tukashada lagu tukanaayo, yacni masjidka lagu tukanayo fadli weyn baa ku jira. Inkastay culamada qaarkood ay yidhaahdaan xaramkao dhan tukashada lagu tukadaa waxaa lagu helayaa fadliga 100,000 ee salaadood fadligeeda ayaa lagu helayaa baa ahlucilmiga qaarkood kolley ay yidhaahdaan kolley, laakiin waxaa la hubaa masjidka gudihiisa masjidulxaraamka haddii lagu tukado in fadligaa lagu helayo waa la hubaa. Tan kale ahlucilmiga qaarkood waa yidhaahdeen kolley waxna waa u daliishadeen. Waxaa ka mid a waxay u daliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Badxa degey. Badxa markuu degey duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax intaba meeshuu ku tukaday, masjidulxaraamkiina kama foga.
Waxaa lagu sheegaa batxi inay tahay ciddii markaa aragtay aragtay, ciddii kalena insha allahu arki doontaaye. Masjidkan Cabdilcasiis ayuu wixii xaggaa ka xiga ayaa batxi ahayd baa layidhi. Waxay ahayd meel tog ah oo buuruhu ku soo biyo celiyaan oo tamuux ah bay ahayd. Batxadu halkaasay ahayd. Meeshaasuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam. Masjidulxaraamkii in kooban buu u jiraa. Haddii lagu bato waxaa loo socon karaa yacni 40 daqiiqo ama ka yar. Inay markaa badh noqotona waa dhici karta haddii markaa tallaabada la dheereeyo. Haddana maca daalik halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaado badan ku tukaday. Hadday tahay waxa weyaan yani tahay bayaanu jawaaz, yacni mid iyo labaa ku fillaa. Marka taasay ka deliishadeen ahlucilmiga qaarkood. Waxay kaloo cuskadeen masjidulxaraam inta la itlaaqaa looga jeedaa waqtiyada qaarkood xaramkao dhan ayaa xaramkao dhan looga jeeda. Taasina waa dhacdaayo nusuusta waa ku soo aroortay qur'aan iyo xadiisba. Marka maadaamay sidaas tahay, culamada qaar waxay yidhaahdeen fadligii salaadda xaramka, salaadda masjidulxaraamka lagu tukado xaramkao dhan baa lagu helayaa ayaa ahlucilmiga qaarkood ay markaa yidhaahdeen. Taasna waxa weeye kollay saas yadaa weeye. Kollay baabku dee waa axkaam badan yahay, laakiin qadarkaas ayaynu insha allahu tacaala ku gaabsanaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.